Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga Somali TV of Minnesota. Magacaygu Axmed Nuur. Barnaamijka galabta waxaan uga hadli doonaa shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Garowe ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka meel gaarka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dooda waxaa igala qeyb gelaya Cabdikariin Xasan oo ah nin aqoon-yahan ah oo ganacsade ah. Wuxuu sidoo kale xubin ka ahaa guddigii doorashada ee 2016-ka. Waa nin siyaasi ah Cabdikariin. Barnaamij sidoo kale waxaa igala qeyb galaya galabtay Tarabi Jaamac oo ah agaasimaha guud ee macadka magaciisa la yihahda Gateway Institute of Research and Development. Sidoo kale waa faaqide arrimaha siyaasadda ah gobolka Geeska Africa. Barnaamij sidoo kale waxaa igala qeyb galaya Axmed Cabdulaahi Ugaas oo isaguna ah nin injineer ah. Wuxuu aasaasay shirkadda la yihahdo Soft Sol Consulting. Wuxuu sidoo kale xubin ka yahay hay-adda la yihahdo magaceeda The Horn Group. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa mahadsantahay, Axmed.
Waxaan ku bilaabayaa Cabdikariin Xasan. Cabdikariin, shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxaa isugu tegay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowladaha dowlad goboleedyada Soomaaliya xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaas warbixin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsan tahay walaalkay Axmed Nuur iyo bahda meediyaha 100%. Run ahaantii shirkii Garowe ka dhacay wuxuu ahaa shir Soomaali haddaan nahay aan aada uga hanweyneyn 100%, aanan qabnay inuu noqon doono shir ee kasoo baxana arrin miro dhal ah. Intaanan ka hadlay arrinkaas ka hor, Soomaaliya saa la socotaan, burburka markuu nagu dhacay, dhibaatadii nagu dhacday Soomaaliya haddaan nahay adduunka meelo badan ay ka dhacday. Sideedaba wax markay meel ka dhacaan dhowr marxalado kala duwanaa loo sameeyaa. Marka hore dagaal sokay hadduu dhaco waa la kala adkaadaa, sida Ruwanda oo kale, qola awoodda hesha dalka ayadaa xukunta. Soomaaliya annaga dagaalkii laguma kala adkaan. Ama in dadku ay heshiiyaan oo isku yimaadaan, gogol la dhigo oo meesha dowladda ay ka dhistaan, taas annaga ma samaynin. Midda saddexaad waxaa la stalemate, meel dhexe. Soomaaliya haddaan nahay marka annaga meel dhexan joognay. Waxaan bilaabnay marka inaan gaarno inaan annaga dhexdeena shirno, dowlad federaal qaadano, maamul goboleedyada la dhiso, hore loo soo socdo. Shirkii Garoowe ma ahayn shirkii noogu horreeyey, shirar ka horreeyaa jiray. Dowladdii kasoo horreysaa samaysay, tii kasii horreysaa samaysay. Waxaan filaynay shirkii Garoowe oo arrimo culus ay miiska noo saarnaayeen, oo ay ka mid ahayd arrimihii dastuurka, arrimihii ma aragtay doorashooyinka, arrimihii kheyraad qaybsiga in meel laga gaara ah. Waa nasiib darro shirka isaga ahi ujeedooyinkii la rabay in go-aanan laga gaaro lagama gaarin. Problemkaas dhacayna run ahaantii Soomaaliya haddaana aad baan uga xumaanay. Dowladda Soomaaliyeed, especially dowladda federaalka ah, waxay ahayd mas-uuliyaddeedu inay arrinka iyada u noqdo shirkaa shir miro dhal ah, laakiin ma dhicin unfortunately. Waxaan u aragnaa arrinka iyada, ani personal waxaan u arkaa in dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Prime Minister Khayre ay diideen inay qayb ka qaataan in xal laga gaaro arrimaha masiiriga ummadda Soomaaliyeed u ahayd. Tusaale ahaan, shirkiga socda ayaa xukuumaddu waxay baasgaraysay arrimihii doorashooyinka iyo arrimihii kheyraadka qaybsiga ah. Saaki waxaa dhacay in golihii baarlamaanku uu ansixiyey arrintii kheyraadka oon maamul goboleedyadii haba yaraatee ee wax stakeholdera oo ay ka ahaayeen ama ay ka dhameeyeen midna ayna ka jirin. Marka shirka isagaa waa lagu hungoobay, laakiin waxaan qabaa in uu noqon doono insha Allahu tacaala in la qabto shir kale oo maamul goboleedyada isugu yimaadaan oo arrimahoodana ay mara dhaliyaan insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantaa, kuu soo laaban doonaa Cabdikariin. Haddana waxaan siinayaa microfonka Axmed Cabdulaahi Ugaas. Sida uu Cabdikariin ka dhawaajiyey, khilaafku wuxuu inta badan ka imaanayaa madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo isku fahmi waayey wadahadaladii u dhexeeyey. Marka adigoo halkaas ka fiirinaya, xaggee ayuu khilaafkaasi sal ku leeyahay? Xaggee u socdaa khilaafkaas? Ma isleedahay waa mid dhammaan kara marka aad fiiriso adigu?
Waa mahadsan tahay, Axmed. Runtii sida Cabdikariin u dhigay, arrinta Soomaaliya waxay ahayd arrin muddo soo jiitamaysay. Soomaalidu ay dagaal iyo waxba ku kala adkaan waayeen, gogol nabadeed la dhigay, Carta laga soo bilaabay ilaa halkaas soo martay. Cabdikariin ayaa arrintaas si wacan u dhigay. Keliya xaaladda hadda taagan runtii waxay tahay mid basekeedu uu yahay maamuladii Galmudug iyo Jubbaland oo dowladdii federaalka ahaa ay is haystaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaanu fiirino maxay tahay waxaa Galmudug iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka ah isku haystaan.
Aad baan ugu mahadinayaa shirkii Garowe lagu dhigay ayaa runtii arrintaas ay ahayd in lagu xaliyo. Waxaan ka filaynay inuu miro wax maaragtay in wax fiican ka soo baxaan oo ummadda Soomaaliyeed u riyaaqdo, laakiin waxaad moodaa in lagu hungoobay, in meeshii la rabay lala mari waayey. Khudbadii uu jeediyey madaxweynaha Puntlandna way ka muuqatay saluug badan oo ka yimid dhinaca dowladda federaalka ah inay sidii la rabay arrinta u dhigi weyday. Runtii aniga waxay ila muuqataa in dhibaatadaasi ay salka ku hayso dowladda federaalka ah oo doonaysa inay hesho maamul goboleedyo ayadu ay dhisatay si ay ugu gaarto danaheeda doorashada soo socotee 2020-ga. Haddaad fiiriso dastuurka wadankan Soomaaliya, dastuur ayuu leeyahay, qabyaba ha ahaado. At least inta qabyada ah ee aanu leenahay waxay qeexaysaa si cad shaqada u wada dhaxaysa federaalka iyo member stateska. Waxaad moodaa in madaxweynaha iyo prime ministerkuba ay ka gaabiyeen inay dastuurka xushmeeyaan, inay social contractigii la wada gaaray ee lala gaaray federal member stateska ay sidoo kale aysan xushmeyn. Marka arrintaas waxay u muuqataa arrin dowladda federaalka ay ka go-an tahay inay labada maamul rido si ay u keensato dad ayaga u shaqeeya. Sidoo kale waxaad moodaa inay sidaas ku sameeyeen South Central, Koonfur Galbeed, Hirshabeellana ay kilkilayaan.
Koonfur Galbeed.
Marka Soomaaliya waxa weeye dhibaatada haysata waxay tahay madaxdii ugu sarreysay oo doonaysa dad ayaga u nacamleeya oo u adeega inay Soomaaliya maaragtay.
Waa mahadsanta, kuu soo laaban doonaa. Markaana waxaan siinayaa Tarabi. Tarabi, dowladda Soomaaliya ee federaalka ah iyo dowladaha dowlad goboleedyada waxaa jira sida uu ka dhawaajiyey Axmed, dastuurka ayuu ka dhawaajiyey. Marka arrimaha federaalka marka la fiiriyo Soomaaliya iyo qaabka uu samaysan yahay dastuurka, ma la isdhihi karaa dastuurka laftirkiisa ayaa khilaafka keenaya oo aan kala cadaynaynin sida awoodaha loo kala leeyahay?
Waa ku salaamaya, Axmed Nuur. Runtii dowlad nidaamka dowladeed ee Soomaaliya hadda ay qaadatay maalinba meel buu soo marayey. Waxaad moodaa in maadaama 10 sano waddanku burbursanaa in inta la isku yimaado la yidhi, "Bal horta xaggee wax ka bilownaa?" Anuu su-aashaada usoo laabanaya, aragtidii lasla qaatay wuxuu ahaa marka in nidaam federaal la qaato oo awooduhuna ay qeybsan yihiin. Marka dastuurku si cad buu u qeexayaa saddex hay-adood oo maaragtay isha kala madax bannaan isna xisaabinaya inay yihiin, hadday ahaan lahayd golaha xukuumadda iyo baarlamaanka iyo maxaan ku irahdaa isheeg maxkamadaha. Marka dastuurku siduu ugaasku sheegay, Axmed Ugaas sheegay, waa run inuusan weli dastuurku aan la dhamaystirin, waa run weli dastuurku inuu qabyo uu ku jiro, laakiin markaa dastuurka aad qodobadiisa fiiris si cad buu u kala cadaynaya. Marka doodu meeshu ay ka imaanayso ma aha dastuurka oon kala cadaynayn Soomaaliya nidaamka ay qaadatay iyo meesha u socotay. Ee waxa laga wada hadlaya waxa waaye dastuurkii oo aan la rabin awoodda sida uu dowlad goboleeda uu siinayo iyo dowladda dhexe waxa ay leedahay oo uu kala cadaynayo inaan la rabin taa in lagu socdo. Laakiin dadku aad moodaa siyaasiyiintu in badan oo kamid inay jamanayaan arki jiro dooni waxaan arki jiro ah dowlad dhexe oo highly centralized ah oo awoodda dhan ay ku aruurto ama qof ama labo ama koox yar ama hal magaalo ay ku aruurto. Doodu halkaas weyn meesha ishaysatu ka imaanayo, laakiin ma aha dastuurka.
Waa mahadsantahay, Cabdikariin. Waa ka dhawaajisay shirka hadda waa lasoo gabagabeeyey, waxaana lagu soo kala tegay iyadoon wax heshiisa lagu gaarin. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa waxaa u haray muddo 2 sano ah. Baarlamaankiina hadda wuxuu ansixiyey xeerkii doorashooyinka. Maxay kula tahay marka? Ma kula tahay in la isku soo laaban karo oo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladdu ay isku soo laaban karaan oo ay mar kale heshiis gaari karaan, mase waxay kula tahay in aysan dhici karin oo arrintu ay meel kale u socoto?
Axmed, waa mahadsantaa mar kale. Horta guud ahaan mas-uuliyadda dalka Soomaaliyeed madaxweynaha keliya ma laha, waxaa iskale maamul goboleedyada, shacbiga Soomaaliya qayb badan bay ku leeyihiin. Soomaaliya madaxweyne Farmaajo 3 habeen ka hor markuu khudbeynayay warkiisa waa caddaa. Qofkii aan fahamsanayn warkiisa wuu caddeeyey. Farmaajo wuxuu yidhi awoodda dalka iyo sharci dejintiisa iyo shaqadiisa anaa iskale. Wuxuu xiray albaabkii ahayd dowladda memberka ah dowlad goboleedyada dalka, shaqadii ahayd oo dhan buu joojiyey Farmaajo. Wuxuu yidhi waxaa qabtaan oo concern ah baarlamaankiina iyo xildhibaanadiina soo marsiiyo. Saa la socota, aniga guddiga doorashadan ku jira 2016-ka. Xildhibaanadan hadda joogo Farmaajo doortay xildhibaano ku yimid waaye Qaab 4.5 ah, xildhibaano shacab soo doorta ma ahayn. Tusaale ahaan, annaga gobolkan waxaa nagu matasha gabar leh Ilhaan Cumar. Ilhaan ma hoos tagto gobanarka gobolkan. Dadka deegaankeeda soo doortay, shacab baa soo doortay, shacbiga soo doorta ayada la xisaabtamaya. Xildhibaanada annaga maanta noo joogaa waa xildhibaano ku yimid qaab xaal mastuur ah. Anigu guddiga doorashadan ka mid ahaa. Xildhibaano masiirka ummadda Soomaaliyeed waxay yidhaahdaan lagu wada aamini kara ma aha. Marka waxay ahayd isla guddoominay ahayd shaqadaanu in shanta member oo ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda federaalka ah ay arrimaha masiiriga ah go'aanka gaaraan ahayd. Madaxweynuhu albaabkaas waa xiray. Shaqadiisuna waxay ahayd ilaalinta dastuurka. Tusaale ahaan, qodobka 52aad dastuurka wuxuu qirahayaa in uu yahay qodob dastuuri ah in madaxweynaha dowladda federaalka iyo member of stateska ay wada gaaraan madalna wada dhistaan, arrimaha masiiriga looga wada hadlaa. Marka madaxweynuhu waa xiray toobiga taa uu xiray. Marka waxaa ana ila quman in awoodda dastuurka uu siiyey madaxda maamul goboleedyadu iyo dowlad goboleedyadu ay qaataan oo ay furaan inay Soomaali isku keenaan kana hadlaan arrimaha masiiriga.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Marka adiga markaad fiiriso qaabka khilaafka maamulka Jubbaland iyo Galmudug, maxay kula tahay labadaa gobol ku gooni ah marka la fiiriyo? Puntland hadda waxaa u muuqataa in aan khilaaf aada u xoogan uusan kala dhexaynin dowladda federaalka ah. Sidoo kale labada maamul, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, labadan maamul maxaa ku gooni ah is leedahay?
Waa mahadsantahay, Axmed. Horta mar labaad arrintu waxay u muuqataa in madaxweynuhu uu hantiyey Hirshabeelle iyo South Central mar hore, oo kuwaas iyaga dhibkama taagan oo gacantu ku hayaa, waana iska caddahay. Puntland way ka duwan tahay Jubbaland iyo Galmudug, maxaa yeelay Puntland dadka mathala ee dowladda federaalka ugu jiraahi absolutely waxaa weeye ma ogola in nidaamkii Puntland u dhisnaa la taabto. Waad haddana Puntland maamulkeedu waa maamul qaan gaaray oo runtii aan dhihi karno si lagu gilgilaa waa adag tahay. Galmudug waa maamul kala maaragtay gogo'naa oo hadda Xaaf, madaxweyne Xaaf uu dib iskugu keenay, uu la heshiiyey Ahlu Sunna. Dadka ugu jira dowladda federaalkana oo ka ah maaragtay xubnaha baarlamaanku waa dad dhammaantood diidan, say u badan yihiin, diidan maamulka Galmudug ee maanta jira, iyagoo ka baqaya inay soo waayaan membarnimada ay maanta ka yihiin baarlamaanka. Sidaa darteed waxay ka shaqaynayaan in maamulkaasi baaba'o si ay dib ugu soo noqdaan oo magaalada Xamar iyagoo jooga looga doorto. Dhulkoodii waxuma qaban. Overall waxaan dhihi karaa Jubbalandna waa sidoo kale. Dowladdu waxay laaluushaysaa oo ay ku diraysaa dadka ka soo jeeda Jubbaland oo la rabaa in laga horkeeno Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Marka waxaan dhihi karnaa dowladda federaalka ahi ayada ayaa ka shaqaynaysa dhibka ka taagan Jubbaland iyo Galmudug, iyadoo eegeysa oo indhaha ku haysa doorashada dhici doonta 2020, rabtana in maamuladaas oo dad iyaga mathalahi joogaan doorashadu dhacdo si loogu soo magacaabo dadka iyagu rabaan, amase maamuladaas inta baaba'aan magaalada Xamar gudaheeda ay kala soo baxaan dadka ay rabaan ee maamuladaas mathala. Waxaa kugu daliila hadda aan soo gaabinaya, Galmudug iyo maamulkeeda dadka u dhashay isma haystaan, laakiin dowladdii federaalka ahayd ayaa Galmudug haysata. Xaaf waxa uu ka shaqeeyey in Galmudug la isku keeno ay heshiiyaan. Waxa uu shir la galay heshiisa Ahlu Sunna oo ahayd gruub meel gaara taagan. Waxaad moodaa inuu isku keenay xurguf yar oo hadda ka jirta Cadaado. Dowladda federaalka ayaa wada oo buunbuuninaysa. Dadka Cadaado ku nooli nabad bay rabaan, waxay rabaan Galmudug oo gacmaha is haysata, waxay rabaan maamulkaasoo hana qaada oo dhisba, laakiin dowladda federaalka marna ma ogola arrintaas, ayadaana hortaagan.
Waaya Tarabi, marka doorashada marka la fiiriyo hadda soo socota ee la filayo 2 sano kadib in Soomaaliya ay ka dhacdo, maxay kula tahay? Doorasho ma ka dhici kartaa Soomaaliya sidii ay dowladihii ka horreeyey madaxweyne Farmaajo oo kale uga dhacday, mase waxay kula tahay waxbaa isbedeli doona?
Su-aashaada haddaan fiirsho, laba dhinac baan ka eegi karaa. Waa mare waxaan aaminsanahay Soomaaliya horta in ay doorasho ka dhici karto. Wadamo badanoo waxaa nala jira annaga qaabka aanu hadda u naalo ama dhibaatooyinka annaga haddana haysto oo kale ay haystaan. Ciraaq baa kamid ah, waxaa kamid ah, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, wadankan maarata, ii sheeg, Afghanistan.
Lama laha doorashada waa inay ka dhacdaa district kasta. To be practical, waa ognahay districtyooyinka qaarkood ama degmooyinka qaarkood in ay, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, Al-Shabaab ay joogaan ama qolyaha xag jirka ay joogaan, laakiin dhul badan oo sizable ah, ama ha noqoto Muqdisho ama ha noqoto, maxaan ku irahdaa, Jubbaland meelo ka mid ah, Puntland oo dhan, Galmudug in badan oo ka mid ah, macnaha doorasho way dhici kartaa, with respect of Somaliland oo weli keeskeeda u baahan in laga wada hadlo. Su-aasha lag waxay taagan tahay doorashada la qabanayo waa doorasho noocee ah ayuu noqonaya? Anigu kolley aragtida waxay ila tahay in ay loo baahan yahay in bal marka hore la subiyo nidaam laysaga imaan karo, la dhihi karo inta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada isku yimaadaan, horta bal in laga discuss kara ama laga niqaasho qaab noocee baynu doorasho aynu u qaban karnaa. Waa khasab doorasho inay dhacdo? Maxaa dhacda Soomaalida ilaa iyo 2000 baa waxaa loo sheegayay, dowlad kasta ay ku ballan qaadaysay, musharax kasta uu dhahayay, waxaan u baahanahay doorasho qof iyo cod ah. Marka maanta oo 2019 ah, Soomaaliya waxay ku tahay, maaragtay, ii sheeg, gaboodfal in la yiraahdo waxaan ama 4.5 baa dib loogu laabanaya ama at minimum qaab dadka dowladda federal keliya ay wadato. Sax maaha in maaragtay la tuso. Marka anigu I believe in Soomaaliya doorasho ay ka dhici karto, laakiin waa in uu noqdaa wax laysla ogol yahay oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleed ay wada fadhiisaan. Mar madaxweynaha uu hadlayay waxaan dhegaystay inuu yidhi madal waxa laisku hayaa waa madal in la abuuro. Sideedaba markii problem dhib laga hadlayo waa in laisla identify gareeya ama laisla arkaa horta dhibka muxuu yahay, muxuu dhibka ku yimid iyo qaabkee looga bixi karaa. Laba markaa waa laisla ogolaya oo ah dhibka iyo dhibka siduu ku yimid oo civil warka keenay. Laakiin madaxweynaha waxaa moodaa iyo prime ministerka inay ka warwareegayaan how dhibka qaabka looga bixi lahaa, oo ay tahay anaga keliya wax idiin og oo jeexayna wadada looga baxay, aysan ahayn meel inta la wada fadhiisto dastuurka muxuu ka qabaa, dowlad goboleeda culayskooda, siyaasadda wadka la eego, ayadoo la arkayo qaabka looga bixi karo, in laisla identify karo, laisla turxa bixiyo. Adiga midaas waa mid dood ay ka taagan
Waa mahadsanta. Gabagabadii ayaan soo gaarnay barnaamijkan. Marka qof walba waxaan sii doonaa hal daqiiqo. Cabdikariin ayaan ku horumarinayaa. Cabdikariin, adigoo hal daqiiqo qaadanaya, marka madaxweynuhu waa ka dhawaajiyey maalin wuxuu yidhi aniga kuma darsanayo, maamul goboleedna inuu ku darsado ma rabo, anna inaan ku darsado ma rabo, yidhi. Marka walaac ayaad muujisay haddaay aad leedahay baarlamaanka loo gudbiyey sharcigii doorashooyinka. Madaxweynuhu hadalkiisa kama dhabaynaa miyay kula tahay, adoo hal daqiiq qaadanaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waa mahadsantahay. Run ahaantii dhaqanka madaxweyne Farmaajo 2 sano iyo haddii dhowrka bilood madaxweynaha Soomaaliya ka ahaa, markaa fiirisid khudbadiisa, markaa fiirisid qaab election wadanka hadda uga dhici karo oo uu wado ama balaan uu wado cad maba haynaba. Sidaba election marka la qabanayo, dowladdii ka horreysa waa naqaanaa, waa in ay yimaadaan stakeholdersku, waa inay on board yihiin. Wax on board uma jeedno. Wuxuu codsaday, wuxuu yidhi waxaan qaban doonaa one man one vote. Xagee ka dhacaysaa? Wadankii waa naqa, nabadgelye malaha, nidaam malaha. Plus madaxweynuhu maba ictiraafsanaba markaa fiirisa dhaqankiisa maamul goboleedyada, waayo aqalkii sare xataa madaxweynihii xataa ma aqoonsana. Waxaa kaaga daliila labadii kalfadhi ugu dambeeyey, sharci dastuuriya waa madaxweyne waa inuu fura kalfadhiga golaha sare, labada midkoodna ma furin madaxweynuhu. Waaga dhawoodii khilaaf ka dhacay, guddi bay u saaray aqalka sare, go'aanay soo gaareen, madaxweynuhu waa qiimeyn waaye. Marka madaxweynuhu aqalka sare ma aqoonsana, maamul goboleed ma aqoonsana, yuu election u qabanaya? Maxamar bas election laga qaban doonaa? Aniga waxaa ii muuqata Soomaaliya election inuu dhaco waa qasab, laakiin qaabku ku dhici lahaa wadadeeda madaxweynaha ma hayo.
Aad baa u mahadsan tahay. Axmed, adigoo hal daqiiq qaadanaya, maxaad kusoo gabagabeynaysaa? Maamul goboleeda laftirkooda ma la dhihi karaa tallaabadooda way ka dheereen oo wixii ay maaragtay awood u lahaayeen ka badan ay raadinayaan?
Oo waad mahadsantahay, Axmed. Horta marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo maamulka Puntland iyo madaxweynahooda Siciid Deni iyo maamulka Galmudug iyo madaxweynaheeda Xaaf oo runtii ka shaqeeyey nabadda u dhexaysa maanta Galmudug iyo Puntland magaalada Gaalkacyo oo dhibaato badani ka taagneydna nabad ka dhaliyey. Waxaan anigu dhihi lahaa, gaar ahaan Galmudug oon kasoo jeedo, dadka Galmudug maantay mathala oo u mathala dowladda federaalka ahi inay la shaqeeyaan madaxweynahooda Xaaf, ay dhistaan dowlad loo dhan yahay. Waxaa la yidhi cidina uma maqna ceelna uma qodna, inay ka shaqeeyaan danahooda. Sidoo kale waxaan tilmaamayaa oon u sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya, Puntland iyo Galmudug iyo dadka Jubbaland kasoo jeeda dhammaantood waxa weeye dadkii la dagaalamay kaligitalisnimada dowladda Maxamed Siyaad Barre ee kaligitalisnimada ah la dagaalamay oo diiday oo meesha ka saaray ahaayeen. Haddana haddii aad dhaqankii oo horoo kale lasoo laabato kaligitalisnimada ahaa, waxay Dadkaasi ma yeelayaan mana qaadanayaan. Hadda waxay rabaan negotiation iyo inay nabad kusoo dabaalaan Soomaaliya. Ha gaarsiin meel aan ummadda Soomaaliyeed xamili karin. Fadlan qaado taladii uu soo jeediyey madaxweynaha Puntland ee ahayd in is-ogol iyo nabad iyo wadahadal lagu heshiiyo, ogoloona maamuladaas ka jira Jubbaland iyo Galmudug inay ayagu ayahooda ka tashadaan, dadkooduna ayagu maaragtay ay maamulaan. Intaas ayaan uga
Waa mahadsan tahay. Tarabi, adoo qaadanaya daqiiqada ugu dambeysay, dhanka dastuurka marka la fiiriyo qabyad ah, muddo dheer ayuu qabyo ahaa. Xaggee ku socdaa isleedahay? Ma gabagaba miyuu marayaa in lasoo gabagabeyo dastuurkii uu noqdo mid ansaxa?
Sida hadda aan ognahay, wax badan waxaa naloo sheega dastuurka inuu horta maraaxil badan soo maray. Dowladda ama wasiirka hore oo hadda dhintay, Ilaah u naxariistay, Xoosh, muddo badan wuxuu ka hadlayay in uu almost akhrisiyadii ugu dambeeyey uu marayo, laakiin waxaan la soconnaa in talagelin badan aan laga siin dowlad goboleedyadii oo ra'yigoodii iyo fakarkoodii ka maqan yahay. In fact, mararka qaarkood waxba la yidhaha dastuurka wadada loogu talagala waaba ka leexday, oo waxaad moodaa in baarlamaanka qodobo badan oo kamid, hadduu ahla qaybta energy-ga, hadduu ahla qaybta, maxaan ku rahdaa, mashaariicda khayrka, maarata, dhaqaalaha lagu wada qaybsan lahaa, in maaragtay iyadoo oo aan talagelin rasmi aan la siin dowlad goboleedyada aad hadda arkaysa in baarlamaanka loo hor keenay. Anigu cabsida ugu badan oon qabaa waxa waaye, wadankan muddo badan buu dowlad dhexe soo maray, ama ha noqoto xilliga, maxaan ku rahdaa, dowladii rayidka ahaa ama xilliga dowladda militariga ahaa. Highly centralized government baan ku jirnay. Wadanka civil war buu galay. Go'aan waxaa lagu gaaray in dhulka la dhigo gogasha dadka weli maadaama aan la tirin, bal ugu yaraan 4.5 lagu qaybsado, si gradually ama si tartiib ahna dastuurka loo ansixiyo, wadankan afti loo qaado. Weli lagama wada hadla arrinta Somaliland oo qeyb weyn ka ah dastuurka ansixintiisii. Waxaa muuqata marka iyadoo arrinta Somaliland meel aan la saarin, iyadoo oo aan dowlad goboleedii aan laga talagelin, in wax uun dastuur lagu magacaabayo lala ordayo, baarlamaanka raba in laga ansixiyo. Baarlamaanka dad badan oo fiican baa ku jira, laakiin waxaan la soconnaa baarlamaanka waa nimankii inta meel lasku keenay ra'iisul baarlamaanka hore lagu ceyriyey. Waxaan la soconnaa in baarlamaanka iyada oo la rabo in laga wada hadlo sharcigii amniga, in wixii wasiiraha iyo wixii xildhibaano ahaa oo dhinaca dowlad taabacsanaa laga reebay oo shirka uu furmi waay. Marka dooda madaxweyne Farmaajo uu leeyahay dowlad goboleedeedu haddii ay rabaan in ay tala ka dhibtaan waa in ay xildhibaanada kaga jira ay soo marsiyaan, waa dood jaban waay, sababto ah waa xildhibaano aan roolkoodii inta badan aan qaadanayn. Waxaad arkaysaa hadday taa aysan sax ahayn, xildhibaanada waxay markay fasax qaataanba in deegaanadu ay ku laabtaan, inay Jubbaland ku laabtaan, inay Puntland tagaan, inay Galmudug tagaan, inay Hirshabelle tagaan, inay kuwa Somaliland haddii jooga hataa istegi karin xataa dadka ay la hadlaan. Laakiin taa marna ma dhicin. Maabi qof iyo laba iyo to be fair in qof iyo laba waa dhici karta, laakiin si maas ah saan u rabnay looma yimaado. Marka waa la kala go-anya. Nidaamka federalismka wax kala maaha, waxa waa bottom up approach, in hoos wax laga soo bilaabo. Systemkii saro kor ka imaanayay waa dhamaa. Si dowladdii hore u duntay, dowladda dhexe ayuu mashruucaasna u dumay. Maanta waxaan u baahanahay Xamaro dhismata, Galkacyo dhismata, Kismaayo dhisata, Dhusmareebo dhisata, Boosaaso dhismata, Baydhabo dhismata. Wadanka inuu si wada dhan u wada dhisma ayaa la rabaa. Waa laga baxa xilligii qofka ardayga isagoo loo yacdo joogo ama Kismaayo joogo ama Boosaaso joogo shahaado iyo high school, maxaan ku rahaa, diblooma iyo baasabor uu Muqdisho is dooran jiray. Waxaan u baahnaa Muqdisho camirmata, reer Muqdisho oo xaqooda dastuuriga ay helaan. Qaabka hadda wax ku socdaan qaab saxa ma ah. Marka anigu waxaan kaliya kusoo gabagabeynaya, haddii aan la helin platform, madaxweynuhu wuxuu yiri asal ayuu dastuurka looga helayaa in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay helaan si constantly, si joogta inay wada hadlaan. Laakiin waxaad moodaa in laga warwareegaya how ma email baa lagu wada xiriiraya, ma social media lagu wada xiriiraya, ma wadanka dibadiisa lasku arka? Maya, waa in si la wada arkaa, lasla ku yimaadaa, la tashada. Haddii la tashadana waxaa imaanaysa in documentation la wada qorto, in archive maarata waraaqa la wada geliyo, in periodically every 3 months, every 6 months inay wada kulmaan, ilaa may sanadka mar wada kulmaan. Waxaa moodaa marka dowladda dhexe inay malaynayso haddii dowlad goboleeda iyo dowladda federaalku meel aysan wada fadhiisan oo ama la wada hadlo in awoodda dowladda dhexe ay wiiqmayso. Taasna ma aha arrinta rasmiga. Waxaa waaye in si joogta loo wada xiriir unbaa muhiima. Marka warkayga taasan kusoo
Aad baa umahadsan tahay. Waa idiin mahad celinaya dhammaantiin. Barnaamij intaasaan kusoo gabagabeyneynaa.
Barnaamijka waxaa igala qayb galay Cabdikariin Xasan Tarabi Jaamac iyo Axmed Ugaas Cabdulaahi. Tan iyo intaynu barnaamij midkan lamid ah dib ugu kulmayno, daawadayaal, waxaan idin leenahay nabadgelyo.